Ka dirayaa tacsi tiiraanya leh, geeri naxdin leh oo ku timid maayarka maxay hayday magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ay ku geeriyootay xaaskiisii weyneed dalka Hindiya. Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan halkan ka dirayaa tacsi tiiraanyo leh saako ay bishu tahay 18 bishii 10aad 2025-ka. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo marxuumadda Leyle Maxamed Cabdi Madar, oo runtii geeri naxdin loo qalbiyadeeda taabatay ah, oo ku geeriyootay dalka Hindiya, ee ku geeriyootay dalka Hindiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo oo samir iyo iimaanno ka siiyo maxay hayday saadiqa, ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, dhammaan qoyska ay ka baxdo dhan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaantiin Allah idinka siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo aan leeyahay samir iyo iimaan walaal, samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, halkay ka baxdayna cawil khayr qaba Allah inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Leyla marxuumadda inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Marxuumad qalbi furan bay ahayd oo wanaagsan runtii, in badanna la soo kifaaxday, nolol badan la soo qaadatay maayarka magaalada Berbera. Waxaan si gaara maxay ahayd uga tacsiyadeynayaa oo kale gobolka Saaxil oo dhan, gaar ahaan degmada Berbera. Waa tacsi tiiraanyo leh, runtii murugo leh, naxdin leh. Dhammaan bulshaweynta gobolka Saaxil meel kasta ay joogaan waxaan tacsidaa maxay ahayday u dirayaa tacsi tiiraanyo leh. Dhammaan bulshada gobolka Saaxil oo dhan waan ka tacsiyadaynayaa dhammaantood. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaantayo samir iyo iimaan naga siiyo saadiqa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah Ilaahay uga dhigo. Dhammaan caruurtii iyo qaraabadii iyo qoyska iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan gobolka Saaxil oo dhan waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo saadiqa. Mar labaad waxaan si gaara uga sii tacsiyadaynayaa maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oon leeyahay walaalo, qalbiga Allah kaaga reebo, Ilaahayna samir iyo iimaan ha kaa siiyo saadiqa. Dhammaanteen way naga wada baxday, wayna naga wada dhimatay. Waa geeri naxdin le oo tiiraanya la weeye. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo marxuumadda Leyle Maxamed Cabdi Madar. Aada iyo aad baan maxay ahayd uga tacsideynayaa cid kastoo ay qalbiyadeeda taabatay geeridaasi. Tacsi tiiraanya ayaan la qaybsanaya haddaan ahay Caaqil Xamaas oo ah odayaashii gobolka Saaxil ugu faaca weynaa. Tacsidaasaan ka dirayaa maanta halkan.